Afar marxaladood oo cajiibana wuu soo maray oo Somalilandna ay soo martay. Markaa Somaliland iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal way isku sidkan yihiin ama way wada socdaan mar walba. Xorriyadda ka hor iyo halkankii lagu jiray wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii Somaliland hogaamiyey. Wuxuu ahaa hogaamiyihii xisbigii aqlabiyadda markii aynu 1960 maaragtay xorriyadda Ingiriiska ka helnay ee midnimada qaadanay. Kolkaa hogaamiyii waagaa inuu ahaa dowlad waa marxaladaynu ku jiray bay ahayd. Marxaladii labaad ee dowladdii rayidka ahayd ee dimuqraadiga ahaydna hogaamiye ka mid ah hogaamiyihii dowladdii aynu ka mid tahayn buu ahaa oo la doortay oo civilian oo si dimuqraadiya loo doortay buu ahaa. Taasina marxaladu soo maray oo wanaaggeeda iyo xumaheeda lahaydba way ahayd. Ta saddexaadna waxa weeye military regimekii Siyaad Barre dalka haystay wuu la soo shaqeeyey, oo waxyaabaha lagu uu astaamaha u leeyahay inuu yahay qof pragmatic ah inuu ahaa ayay muujinaysaa. Kolka iyagana wuu la soo shaqeeyey, marxaladu soo maray wanaaggeeda iyo xumaheeda iyana leh. Marxaladda u dambeysay ee inagu aada u naqaanaana waa tii la xidhiidhay 1993 ilaa 2001-gii markuu dhintay, oo iyaduna dhibteedana lahayd, sababtoo ah dagaal sokeeye ayuu kusoo beegmay oo qayb ka ahaa. Haddana geedi socodkii daldhiska ayuu udub dhexaad u ahaayo. Maanta waxyaabahaynu haynaa waa waxyaabihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka tegey. Marka xujay ku tahay dadka hadda jooga Somaliland Maxamed Xaaji Cigaal, waayo dhismaha dastuurka uu sameeyey, institutionsku ka tegey, inta in la eg baynu ku koron. Maxaa laga baran karaa? Anu saddex keliyaan kusoo koobi lahaa. Marka koowaad, wuxuu ahaa hogaamiye pragmatic ah, waaqiciya, maxaa shaqayn kara ayuu ka fikri jiray. Habnololeedkiisa o dhan haddaad soo eegtidna taasay ku salaysnayd. Waxaa laga yaabaa ciday cadow la saaxiibo raaco oo kii la socday la yaabo, dabeedna isagu cadow u noqdo, because wuxuu ka shaqaysiinayay noloshiisii siyaasiga ahayd. Ta labaad, muu ahay nin siyaasadda ugu jira inuu ujeedo kala gaadho. Maxamed Ibraahim Cigaal intuu siyaasadda ku jiro o dhan wuxuu powerka ugu jiray for the sake of the power, inuu awoodda joogo ugu jiray. Marka Maxamed Ibraahim Cigaal markuu wuxuu ka dhashay qoys hodana buu ka dhashay, aabihii taajir buu ahaa, nin lacag badan haysta buu ahaa. Laakiinse wuxuu ka dhintay isagu isagoon lacag haysan ayuu dhintay Maxamed Ibraahim Cigaal. Somalilandna wuu maamulay intaasoo sanona, wuxuu soo ahaa nin politician buu soo ahaa. Waxba muu xadin naftiisa, wax muu xadin. Musuqmaasuqa qayb buu ka ahaa, taas waa lagu yaqiinay, dadka aad buu xusiin jiray, waa corruption, wax sahlan maaha. Laakiin isagu wax muu dhisan jirin, carruurtiisa wax muu siin jirin, qoyskiisa wax muu siin jirin, yaa powerku ku ilaashan jiray. Marka taasi dhinacna waa ka negative, dhinac waa ka positive. Dhinac waa ka negative because nidaamka maaliyadeed saxdaa muu raaci jirin, gurigiisa lacagtiisa ka tilay baa lagu odhanayaa qofka wuu siin jiray, waa xumay. Dhinacna positive ay ka haydo, Maxamed Ibraahim Cigaal baa wax qaatay ama dhul qaatay ama hanti qaatay ama qof lacag isku haystaan ma dhici karto. Carruurtiisa waxba ugamuu tegin, cidna isma hayaan. Magaalada waxay ku maraan bilaa bodyguard, cid waliba miiskay uga kacdaa, because wixii ugu wanaagsan qof biniaadana looga tegi karaa buu la tegay oo ahaa maxay? Sharaf iyo karaamo iyo jacayl. Maxamed Ibraahim Cigaal xitaa kuwii mucaaradka ku ahaa ee ka soo horjeeday qoyskiisa maanta way jecel yihiin. Taasina waa mid ay siyaasiyiintu ka baran karaan xilliga jooga. Ta u dambaysaa waaba state buildingkii weeye. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu awoodda saaray inuu dowladnimada dhiso, wuxuuna aaminsanaa institutionska dowligaa buu aaminsanaa. Iyadoo impeachment la saaray oo baarlamaanku maamuska xayuubin ku samaynayo ayuu ololihiisa ku jiray. Baarlamaankii muu xidhin, askar how muu dirin, dhibna muu geysan. Wuxuu diyaar u ahaa inay kursiga ka qaadaan uu iska tago, cod iyo labuuna ku badbaaday. Institutional beliefuna wax sahlan maaha oo Somaliland mid u baahan tahay. Saddexdaa sheeba Cigaal xagga positive waa laga faa'iidi karaa.